Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii loo damaanad qaadi lahaa daryeelka caruurtii ay ka tageen ciidamadii u dhintay difaaca qaranka. Maxamed Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed, Senatar Muune Cumar Xasan, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka Gargaar iyo Gurmad ee ka shaqeeya daryeelka caruurta ay ka tageen geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee nafsadooda u horeey difaaca dalka. Saraakiil ciidan iyo xubno ka socday bahda caafimaadka iyo waxbarashada oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka shaqeynayaan daryeelka caruurta agoonta ah ay ka tageen geesiyaasha nafsadooda u horay difaaca dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo kafaalo qaaday daryeelka laba caruura oo aabbayaashooda ay ku geeriyoodeen difaaca dalka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la gargaaro caruurta agoonta ah.
Waxaa runtii dareen gaar ah leh oo saameyn gaar ah leh oo ammaan gaar ah mudan oo maaragtay qof kasta oo damiir leh ay tahay inay qalbigiisa taabato. Nin walaalkaa ah oo isagoo caafimaad qaba u labistay oo dhar u qaatay oo qori u qaatay oo cadow waddankan laga joogi waayey u labistay ee duurka u aaday inuu naftaada difaaco oo sharaftaada difaaco, markii uu geeriyooday ee uu dartaa u dhintay in carruurtii uu ka tegana ay baahi uga daba dhintaan, nasiib darre aada u weyn waay. Waa wax aan damiirka insaanku xambaari karin uuna qaadi karin, isla markaana ay tahay qofku inuu isweydiiyo maxaanu noolna.
Muune Cumar Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee dalka ayaa kulanka ka sheegtay inay kafaalo qaaday xanaanada mid ka mid ah caruurtaas agoonta ah.
Waxaan aada ugu ammaanayaa ururkan sida isugu xilqaameen inay garab iyo gacanba siiyaan agoonta. Anuu hadalkayga soo kooba, Cabdiqaadir, waxaan kaa rabaa inaan kafaalo qaado agoon, hadday qoys tahay iyo hadday ay qof tahay. Kule baahida sida u kala jirta iminka adigaa og. Marka wixii aad igu soo qorto ayaan diyaar u ahay maanta.
Si loo daboolo baahiyaha ay qabaan agoonta ay ka tageen geesiyaasha nafsadooda u horay difaaca dalka, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed, waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay ansixiyeen sharci wax ka qabanaya arrintaasi.
Waxaa loo sameeyey oo hadda la mariyey sharcigii ahaa agoonta. Dadka agoonta ah sharcigoogii la siin lahaa golaha wasiirada waa la mariyey, baarlamaankana haddaa la horgeynayaa, waana la ansixinayaa. Waxaana kafaalo qaadi karta oo agoonta wada deeqi kartaa xukuumadda weeyaan, ee ma deeqi karo qof iyo laba, waxba ma qaban karaan. Runta markaas ku sheegno, hadda ciidanka boolisku isagu wuu is abaabulay, agoontoodii way samaysteen.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.